Daawadayaal, ciidankan idiin muuqanayo ee halkaas la fiiliyey, isla markaasna hadda diyaaradda sii raacayo, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la keenay maalmo dhoweyd Raskamboni. Waad ogeydeen Raskamboni iyo wixii ka dhacay. Ciidankaasi ciidan dhalinyar ah oo lasoo khalday oo aan waxba loo sheegin bay ahaayeen, laakiin waxaa weeye markii meeshii lagu kala calaf qaaday, ciidankaasi waxay isla garteen maamulka Jubbaland in dib loo celiyo, maadaama ciidanka xoogga dalka ay yihiin inaan la xabisin, la dhibaataynin, waxba aan loo geysanin, dib loogu celiyo xeryahoodii. Wayna dhacday oo waa kan. Bal aan daawano muuqaalka ee laga diyaariyey maanta ee ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya ee dib loogu celiyey ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskabooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarku waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcada ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah, dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay.
Haddaan intaas kaga soo tagno, waxaan maleynayaa ciidankaas wax badan uu kaaga baxay. Horta diyaaradda ciidankan lagu celiyey waa qaar ka mid ah diyaaradihii xadgudubka ku sameeyey Jubbaland ee maalmahan ku xanibnaa garoonka Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddii baa mataqaanaa Raskamboni intii la geeyey ee ciidankii laga buuxiyey waa la diray. Wix kale dhimanna sidaasaa mataqana iyagana loo dirayaa, wixii dhaawacna sidaasaa loo diray, shalaa la diray, waad ogeydeen. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka Jubbaland waxay ciyaartay door muhiim ah. Siyaasad aan caadi ahayn bay Jubbaland mataqaanaa ciyaartay. Waxay tusisay caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan jirin cadowtinimo Jubbaland ay u qabto walaaladood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay muujiyeen. Waayo haddii cadowtinimo ay jirto, ciidan intaa la eg iskamaysan fasixi lahayn, balse waxay tusiyeen in dhib meesha ka jirin ee dhibka Xasan iyo Xamse ay mataqaanaa iyaga ay abuureen, iyaga ay keeneen, iyaga mas-uul ka yihiin, dhalinyaradana lasoo khalday. Saa daraadeed marka wixii dhintay waa dhintay, intii dhaawacna mataqaanaa shalna qeyb baa la celiyey, haddana qeyb baa la hayaa. Wixii wanaagsanaa ee aan waxba gaarinna oo kuwa diyaaradda lagu celiyey oo caawa magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waa kaafi kala dheeri, way yaaban yihiin ciidanka. Ma dhici karta ayay isleeyihiin in qof aad cadow ka dhiganaysay Oo aad sidii shabaabka ugu soo duushay in intuu gacanta kugu dhigo uu tartiib diyaaraddii lagugu keenay uu kugu soo celiyo, adoo uu ku xabisin, ku garaacin, ku dilin, ku bahadilin, waxba kuguma samayn, waxa kugu samayn waa yaab. Marka waxaan arkayay maalmahan iyadoo haddana laleeyahay shalay ilaa maanta dowladda isku day kale ayay mataqaana sameynaysaa. Isku day kasta oo Jubbaland laisku dayo in lagu dhibaateeyo ama wax loogu geysto, sidoo kale ma dhacaysa. Waxaa weeye kolley waa arkaysa xitaa maalinka ciidanka Jubbaland inay mataqana ilaa seerka xuduudda inay joogeen, wax dhib ah oo ay u geysteen dadna ma jirin. Magaalada Raaskamboni oo la cunuqabateeyeyna ood ogeedeen oo ciidanka mataqaana ay cunuqabateeyeen rafaadiyeenna, rafaadkii iyo dhibkii mataqana waa ka baxday. Maanta waa arkaysan iyagoo adeeganayo oo mataqaana adeegii dib u bilowday oo dadkii ka baxay mataqaanay dirartii colaadii dhibka haystay. Marka dadkii gurbaantumayey ee lahaa mataqaanay hebel baa nagu soo duulay iyo hebel baa mataqaanay yaa kan sameeyey iyo waxbaa kana siyaasad baa meeshan taallay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamzana mataqaana mas-uul ka ahaa, iyagaan dhibaatada waday. Ciidanka qarankana wax dhibaato ah ma aysan wadin, laakiin waa lasoo khalday, laakiin khaladkoodii baa la tusiyey bas, khaladkoodii ayaa la tusiyey. Caadi iyagoo dariiskooda qabo, darajooyinkooda wato, uma diyaaradda la saaray oo la celiyey. Intaa keliya wey, maca salaam, wax kale oo dhibaato ah oo jirta malaha. Maanta waxaad ogeydeen in maalimadii shalay ee laba diyaarad dhanka Kenya ay ka degeen. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysa inay ciidamo intay soo daabusho ay markaa xuduudda Kenya inay keento oo halkaas ay dagaal ay kasoo bilowdo mar kale. Kenya way joojisay xitaa 14 beri meeshaas wax diyaarada oo Soomaaliya ka imaanayso ma imaan karta, way joojiyeen. Xogtaana iyada markaan way soo baxday. Marka Xasan iyo Xamse iyo Khaalid marba isku day bay sameynayaan. Isku dayii koowaad waa ogeydeen, waa fashilmay. Dadkii dhanna waxay ku markhaati kaceen nin kastaba in isku daygaas uu ahaa isku day ismiidaamin aan caadi ahayn, waayo waa dulmi. Waxa ay wadeen dulmi cad bu mataqaanay ahaa in Jubbaland ay ku burburiyaan ay doonayeen, dulmigiina shaqeyn waa. Haddana isku day kasta iyo dulmi kasta oo isku soo dayaan, waddada iyada ahayd bay mataqaanaya qaadayaan. Ciidankii shalay diyaaradda kugu celiyey way joogaan maantana. Ciidankii shalay aada laheedeen mataqaanaaye way isdhiibayaan, maantana way joogaan iyagoo isdhiibaynin oo wacdaraha artay mataqaanay sameeyey. Intii dhimatay Ilah naxariisto, intii dhaawactay Ilah booga dhayo. Intaa hadda la celiyeyna waxaa u maleyn inay ciidamo sii jiri doonaan, in kale way ka fiirsan doonaan. Intaasaan daaway muuqaalka kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.